Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona shirka dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo oo lagu waday inuu maanta ka furmo magaalada Laascaanood ayaa dib loo dhigay ilaa Sabtida soo socota, xilli ay halkaasi gaareen wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilo xogagaal ah oo ku sugan Laascaanood ayaa xaqiijiyey islamarkaana u sheegay warbaahinta Hiiraan Online in dib u dhaca shirka uu salka ku hayo khilaaf siyaasadeed oo ka dhex taagan madaxda SSC Khaatumo iyo musharaxiinta. Wararka ayaa sheegaya in siyaasiyiin mucaarad ah ay waaberigii hore ee saakay gaadiid dagaal iyo ciidamo kusoo wareejiyeen hoteelka la qorsheynayay in shirka lagu qabto. Wararka qaar ayaa sheegaya inay la wareegeen goobta shirka, taas oo keentay in shirka uu baaqdo. Isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaa la rumaysan yahay inay door muuqda ka qaateen go'aanka dib u dhigista shirka si fursad loogu helo xal u helidda tabashooyinka ay muujiyeen siyaasiyiinta iyo musharaxiinta mucaaradka. Shalay ahayd markii qaar ka mid ah siyaasiyiintaasi ay ku eedeeyeen madaxweyne Firdhiye inuu shirka ka leexinayo dariiqii saxda ahaa ee loogu talagalay. Madaxweyne Firdhiye ayaa lagu dhaliilay inuu si gaar ah u maamulayo talada shirweynaha, taas oo keentay in mucaaradka ay ku baaqaan in shirku noqdo mid furan oo loo dhan yahay, halkii uu noqon lahaa mid dad gaar ah ay dana gaar ah ka dhex raadinayaan. Musharaxiinta waxa ay walaac xoogan ka muujiyeen in maamulka SSC Khaatumo uusan weli ka jawaabin bayaankii dhowaan kasoo baxay beesha Warsangeli oo iyadu horey u sheegtay in aysan qayb ka ahayn shirka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Xoosh oo hogaaminaya wafdi dowladda federaalka uga qaybgalaya shirka ayaa la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha SSC Khaatumo iyo dhinacyada kale ee kasoo horjeeda si uu gacan uga geysto xalinta ismariwaaga siyaasadeed ee haatan ka taagan furitaanka shirkaasi oo la qorsheynaya inuu noqdo mid maanta furma. Wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa bilowday qorshe dib loogu furaayo wadooyinka xiran ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho si meesha looga saaro culeyskii ciriiriga ay wajahayaan shacabka iyo gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo kulan la qaatay guddiga loo xilsaaray in xal ay ka gaaraan saxmadda iyo ciriiriga ka jira wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaas oo wasiirka la wadaagay warbixino la xiriira xaalka wadooyinka xiran. Guddigan oo ka kooban hay-adaha amniga, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk ayaa wasiirka usoo bandhigay dhibaatooyinka ka dhasha ciriiriga gaadiidka ee wadooyinka Muqdisho iyo sidii qiimeyn rasmi ah loogu sameyn lahaa wadooyinka xiran si dib loogu furo. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa faray guddigan inay si degdeg ah u bilaabaan howlaha, islamarkaasina soo diyaariyaan qorshe lagala soo tashaday hay-adaha amniga, gaadiidka iyo maamulka degmooyinka gobolka Banaadir. Qorshahan dib loogu furayo wadooyinka xiran ayaa imaanaya iyadoo muddo dhowr sano ay xiran yihiin wadooyinka loo yaqaano jidcadayaasha magaalada Muqdisho oo ay ku go-an yihiin dhagaxaan waaweyn, waxaana tallaabadaasi horey dowladda u sheegtay inay la xiriirto sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee magaaladaha Muqdisho. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, kaas uu gudoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulanka ayaa lagu ansixiyey guddiga tacliinta sare ee qaranka kadib markii ay soo jeedisay wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Guddigan cusub oo ka kooban 15 xubnood ayaa loo xulay si hufan, cadaalad ah, iyagoona dhammaantood ah aqoon-yahano leh karti, khibrad sare oo la xiriira waxbarashada iyo maamulka. Ujeedada guddigani waa in ay horumariyaan tayada iyo nidaamka tacliinta sare ee dalka. Wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ayaa si weyn u bogaadisay ansixinta golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ee xubnaha guddiga tacliinta sare ee qaranka. Geedi socodka xulista guddigan ayaa soo maray heerar kala duwan. Mas-uuliyiinta loo xilsaaray xulista guddigan oo ka ambaqaadaya shuruudaha iyo halbeegyada sharciyeed ee loo dejiyey xubnaha guddiga ayaa si hufan, cadaalad iyo madax banaani leh u eegaya dhammaan codsiyadii loo soo diray, iyadoo si gaar ah diiradda u saaraya aqoonta, kartida iyo waaye aragnimada musharaxiintii soo dalbaday ka mid noqoshada xubnaha guddiga, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Taliyaha ciidamada Uganda ahna wiilka madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni Muhoozi ayaa ku baaqay in si buuxda looga saaro ciidamada Uganda gudaha Soomaaliya, taas oo ka dhigan dhammaadka 18 sano oo ay ku jireen howlgalka nabad ilaalinta oo Midowga Afrika ah. War qoraal ah uu soo dhigay baraha bulshada ayaa waxa uu ku eedeeyay Mareykanka in uu wadahadal qarsoodi ah la bilaabay kooxda mitidiinta ee Al-Shabaab, taas uu sheegay in ay wax u dhimayso dadaalada ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee Soomaaliya jooga. Mareykanka iyo reer galbeedka guud ahaan waxa ay aqoonsanayaan Al-Qaacida Suuriya, xitaa ciidamada Uganda ayaa qayb muhiim ah ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Tan iyo 2007 Uganda waxa ay geysay kumanaan askari si ay uga qayb qaataan dadaalada lagu xasilinayo dalka laguna dagaalayo kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay faragelisay gobolada Sool iyo Sanaag, taasina ay burisay mabaadi'dii aas-aaska u ahaa wadahadaladii u socday. Sidoo kale waxa ay ka warbixisay waxa ay ka yeeleyso isfahankii dhex maray Ethiopia. Wasiirka waxa uu ka hadlay wadahadaladii Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya u socday muddo 10 sano ah, hase yeeshee ilaa hadda lagama gaarin wax natiijo ah oo la taaban karo. Wasiirka ayaa geesta kale waxa uu ka hadlay sii wadista isfahankii u dhexeeyay Somaliland iyo Ethiopia. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro uu dhowaan safar ku tagi doono Addis Ababa, halkaas uu kula kulmi doono ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed si ay uga wada hadlaan xiriirka labada dhinac. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.